Eedan mahadsanyi waliba aan weeranay.
Munaasabad laha ka dhawaaya wasiirka cusub ee wasaaradda cadaaladda iyo umuuro garsoorka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdiraxiin Maxamed Ibraahim, waana ku qeyb galeen gudoomiyaalka gobolada Bakool, Shabeellada Hoose, wasiiro ka tirsan xukuumadda Koonfur Galbeed Soomaaliya, siyaasiyiin, dagaalka dhaqanka iyo siyaasiyiin shargadiisan iyo kala ku qabday beledka Baydhabo arrinta ku meel deerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Agaasime Mubaarak, ayaa qayb ku hay mas'uuliyiinta ku qeyb galay munaasabadda laha ka dhawaaya wasiirka cusub ee wasaaradda cadaaladda iyo umuuro garsoorka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Inkoreen hore munaasabadda hadalka jeediyay marti sharafta ku qeyb galay.
Marka waysan lahaa mar lamaad iyo mar saddex ha dhawaada xafladan mayba daaranta sidiisun marka haytaan nun ha ka dhawaayna wasiirka cadaaladda iyo garsoorka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Doctor Cabdiraxiin Maxamed Ibraahim. Dhammaan marti sharafta meelo fadhidoona si kuma hanagaana waqtigin qaaliga ah, walaa anka muhiimsan adduunyada waqti waaye. Marka ha dhawaada.
Intaha ku dhawaayahayna wasiirka cadaaladda yaan intaha ku dhawaayana. Wasiir maykalana hambalyo soo dhaweyntaan konkoyni mas'uuliyad wiinala ka saari, maadaama geedka wasiirada babadinilo meel meel meelo, laakiin meelinka ulusaaytay ummadana hilo ka haytana ka saari. Ilaahay halka kiila qaad, Ilaahay ma Koonfur Galbeed alamka eewa cadaalad haddii laka eri waqeedu culusu.
Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay inaad nala soo dhaweysaan saaxiibkay Doctor Cabdiraxiim, oo ah nin bulshadan wax badan ka soo shaqeeyey, hadday ahaan lahayd sektarka caafimaadka, oo sida aad ka warqabtaan ku dhowaad muddo 25 sano ka soo shaqeynayay, bahda caafimaadkana ka mid ahaa. Sidoo kale waa nin aad khabiir u ah, wax badanna ka shaqeeyo oo sektarka caafimaadka keliya ma ahan, hadda baryahan dambe wuxuu soo batay dhanka waxbarashada, bahda waxbarashadu ka mid yahay.
Maanteena maanta waxaan u taaganahay walaalkay Cabdiraxiin Mohamed Ibraahim, wasiirka cadaaladda iyo garsoorka. Wasiir, hambalyo aad u yar oo waxtar leh, horumar leh dowladda Koonfur Galbeed. Kama tegin madaxweynaheena Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, Aadan Barro. Waxaan leeyahay dhammaantooda wasaaradaha iyo xildhibaanada Koonfur Galbeed iyo agaasimayaashooda iyo madaxweynahooda u sareeya waan salaamaya.
Waayeen hablaha walaalahayga fadhiyin oo waxaan nahay tuufi quraan. Tuufi quraan waxaas walbahayaa Cali Adoon Asariif Rushi. Mudan wasiir, waxaa wasiir u tahay kala tuufi quraan. Annagaa fogtii, annagaa fogti, annagaa fogti. Tuufi quraan waa si dagaay Soomaaliya, Kenya, Ethiopia sidee dhankumeel ma laha. Tuufi quraana wasiir u tahay.
Geedka mayna hadhawaayahaye wasiirka cadaaladda iyo garsoorka, mayna hadhawaayahaaye beeli usuku dhaladi ee usaha ku jeeday jagada 4.5 uusan haay iyo asxaabta may kumid ahaa golaha wasiirada ee us asxaabta iyi ee kula qiib galay usaga casuumiye kumadena anay asxaabta kale oo wasiire ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam kudib, iyadaan ka faraxsan inaan ku qiib gala wasiirka cusub ee cadaaladda iyo garsoorka soo dhaweyntiisa xafladiis. Marka warka ha koobe, wasiir, hal arrin adinka lahaa aragahayn beeri inka jeeda dhowr jeeraanta laha magacaawi oo wasiire, laakiin xafladiisa hataa waxaan ku qeyb galnaa. Taas may markhaati ku ahaa ini qaraabada eedkin jeeda hakin dhoo ay haayaan. Marka adin may koofaday ini shaqo may ka dayo kora, lacagna may ka dayo kora, laakiin ada la fadheeta oo yo kiin waayna.
Xillo hore isbaranay.
Maylu kiyaaba waqtiga cusbaan sheegna da'daan intii meelaha ku batan kiyaaba 2000 maylu kurogi 27 sano ku dhawaad. Marka 27 sano yaa Cabdiraxiim aqoon u lena deegaanka may bolan maarina ka kori ka barbaari meel isugu koy walaa is bulshada qabada la kaasa. Marka hadhawaayana wasiirka wasaaradda culus oo ammaanadii mas'uuliyaddeena adagda shaqo badan bulshada maxay tiyelin dhiibi mayba mudanyaa intii la garab surmo.
Binta walaalkay, saaxiibkay, hatana islahayni humanitarianka iskala jara jarnay, hatana se gaar ah bahda caafimaadka islahayni, xafladiisa intaan ku qeyb gala farxadan igata xafladan oo soo dhaweyne una dhan soo dhaweynayo. Hadalkan ayaa ka koobayo dheeri. Wasiir hadhawaaw, wasiirka cadaaladda Doctor Cabdiraxiim, hadhawaaw hakii dhawaayaan. Sida dhawaad ogi sida sunnada ee dadna wala dhaku qaade, dadna wala dhiidhiibe, mana humaame ee sida sunnada eego, laakiin waa lagu qaadina medikin sida Cabdiraxiim oo Doctor Cabdiraxiim hataan dhawaayana ya maalin hatana liisu hortii doono adduunka basaas dhan sida sunnada ee saas eh. Dowladnimada meelaha roogda lana ku siibada meel deersiye 1960kii xornimada muddo qaaday laha ku bilaabay tamays bedelaayna.
Salaan kadib, sida aayaddan ku furfurtay ay tilmaamayso, Wasiir Cabdiraxiim waxaa loo dhiibay mas-uuliyad culays badan. Mas-uuliyaddaas waxa nagaga aadan waa inaan u duceyna inuu Ilaahay la qaado, garabkiisa uu noqdo, annagana aan ku garab siino inuu mas-uuliyaddaas guto. Mas-uuliyadahaas waxay ka yimaadaan marba sibay ku yimaadaan. Qofka marka uu ka shaqeeya caafimaadka, waxaa loo arkaa inuu yahay qofka dadka uga cadaaladda badan, sababtoo ah qof kasta oo bukaana gacantiisu ku jiraa, wuxuuna ka sugaa xirfadiisa midda ugu fiican inuu ku daweeyo. Sidaas la mid ah, Wasiir Cabdiraxiim waxaa loo dhiibay Wasaaraddii Cadaaladda iyo Garsoorka. Garsoorka dalka, gaar ahaan dowladda Koonfur Galbeed, waa xanuunsanaysan ognahay, waxaana filaynaa gacantiisu Ilaahay inuu dawo ugu daro.
Runtii Allah jala wacalaa ya mahad sugnaatay munaasabadan quruxda badan lahani kulmi bacdallahi subxaanahu watacaala. Way mahadnagaane madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ama hogaamiyaha alwaalid fadiilat asheykh addictor Sheekh Aadam Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo fursad qurux badan na sii bisifa khaasa beela reer Gare inii sida haldoor umadeed, haldoor bulsho, Doctor Maxamed, Doctor Cabdiraxiim Maxamed Ibraahim, fursadan quruxda badanna inii siiya ka dhika wasiir unalay fursadaas mana siina. Cabdiraxiim waa haldoor Soomaaliyeed, waa haldoor umadeed, haldoor bulshadu Koonfur Galbeed sifayna inkasaas. Runtii madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya mahadbileerna anjeediyaana waylana megin Allah.
Waxaan ku faraxsanahay oo aad aad aan ugu faraxsanahay inaan wasiirka soo dhaweeyo. Wasiirka ama qaarkood uu noqon karo kusmaha madaxweynaha Koonfur Galbeed. Aad iyo aad aan usoo dhaweynaa wasiir. Waxa lagu doortay waa waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkuma bilcadl. Waxa lagu doortay waa cadaalad waaye, waxa aad u adag waaye. Rasuulka calayhi salaatu salaam wuxuu dhahay: "Antum taxrisuuna cala alcimaara wasatakunu nidaamatan yowma alqiyaama." Xilka sidiisaba waa raadiyaa, waa loo ordaa, laakiin yowma alqiyaama wuxuu noqonaa nidaamo noqonaa. Haddana uu masii jirta cadaaladda iyo arrimaha xiriir waxyaabaha cadaaladda quseeya.
Ka dambeyntii, wasiirka cusub ee wasaaradda cadaaladda iyo umuuro garsoorka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdiraxiin Maxamed Ibraahim, iyo uusan ballan qaaday inuu iswalbadan ku bedeli doono umuuro cadaaladda iyo garsoorka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Hay dadkan oo horeeyey meelankooy yaa dhammaay dardaar intanani filan. Ilaahay subxaana wa tacaala weli weydiisadaane xilko culus, mas-uuliyadda weyn nini aamini inti mayla raayisay lanku targali aan angudada geeyahmiination ahanjeeda yaa Ilaahay weydiisade mas-uuliyaddaasoo nii aamini madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ama hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe.
Mas-uuliyadda inay xigmatay horey baan qaadnay, haddana marlamaad Ilaahay baa weydiistay intaan infududaado, anoo kaalmaysadaw, anoo la kaashadaw bulshada quruxdo badan Koonfur Galbeedka nool. Cadaalad iyo garsoor oo sahlan mae maalmoy gaaban ayaan dhex jaray intaan unkudhun daleelay baa aragay. Insha Allah, anoo bulshada waxgaradka dhiniyaaji shalduun, ulmaawadiintii intii walbaratay, dhallinyarada hanraabta, anoo la kaashado, haddana fuliyow awaamiirta madaxweynaha, insha Allah way barajeeyaane isbeddel oo la taabado koro xilligoona wasaaraddan una ku tabaan oo bilaahi mudaaniindersi inti may dharaay waa la taabado koro isbeddel oona muujina bulshadana hamiga weyn iyo niileta intaynu muujino. Ilaahay weydiistaan waana ka dadaalay.
Aweystimo Warteelka Arlaadi, Baydhabo.